War 90-kii ilaa hadda waa ku jirnaa. Adi ma i fahmaysid weligaaba. Adi micnaa meel gaabana wax ka soo qabsanaysaa. Ani fuusta ii riixin miya? Fuustasa ii riixin. Ani goormaan rafaad galne 90-kii lugooyadiina haysatee ilaa iyo justinow. Keen, keen, keen canshuurta, keen mid walba yimaadaba keen. Anaga waddan hay emaan joognaa oo micnaha oo wax dhoofiyo, waxna loo keeno, shidaal u buqsan, horumar gaari, baawuro soo saaro, beerihii falanayo, beerihii wax ka soo saaraya maanahay.
Soo dhawow saan miyaa kusoo dhawow Himilo Soomaali TV. Baraha bulshada lagugu arkay adigoo bedelay heesta xurriyadda "Goormaan Ladnaanaya". Heestaas maxaa keenay inaad beddeshid? Marka koowaad qaabka u beddeshaa rabnaa inaad noo qaadid.
Micnaha maya, heesta waa hees wadani ah bas. Aniga micnaha wadciga waddanka oo ku jiro xilligii 90-kii iyo dhexdan iyo ilaa hadda, qabaa'ilada iyo dagaalada iyo wixii maaragtay aan ka sheekeynaya ani. Laakiin tan xornimada waa mid gooni ah, micnaha way jirtaa, wax jira waaye. Waa 26-ka Juun, waa maalintii dadka reer waqooyi ay Ingiriiska ay ka qaateen xornimada waaye. 1-da Luuliyana waa koonfurta markay ka qaadatay Talyaaniga.
Heestaas markay dadka maqlaan xurriyad, xurriyaday soo xasuustaan, adigana waa u gedisay markii hore.
Maya, aniga heesta waa aaminsanahay xorriyad waa, laakiin aniga fanni ahaan anaa iska gedistay. Laakiin maxaa ku gedisa waaye? Gediska waxaan ku gediyey 90-gii, 90-kii dhibaatada annaga waddanka ay soo gaartay, burburkii, ilaa hadda waa ka kabsan la'nahay, ilaa hadda waa istaagi la'nahay.
Heesta noogu luuqay markaad.
Taas Saas darteedaan u dhahay marka.
Noogu luuqay qaabka u beddeshay.
Goormaan rafaad galne 90-kii lugooyadiina haysatee ilaa iyo justinow. Keen, keen, keen canshuurta, keen mid walba yimaadaba, keen, keen. Micnaha madax walba, mid walbo imaado, ka soo bilaabo dowladihii lasoo dhidhisay, maaragtay annaga waxqabadka aan ugu yaraa. Laakiin hadda waxaa noo imaaday nin la yidhahdo Mungaab, waxaan u malaynaa.
Intaadan gelin, goormaan rafaad galnay 90-kii aad dhahday, 90-kii rafaadka la galay ma waa maxay?
90-ka burburaa dhacay, 91-kii burbur, laakiin 90-kii la iska dheeday burburaa dhacay. Waddankii waa la kala haaday, dagaal, dad badanaa adiga dhibaato loo geystay oo iyo dad badanoo wax geystay. Marka dhibaato badan waddanka way ka dhacday. Marka ilaa al'aana waa ku jirnaa.
Ma 90-kii rafaadka aan galnay ayaa ilaa hadda ku jirnaa? Taas ma aaminsanta adiga?
Maxaa dhacay? Annaga ilaa hadda micnaha waddankeena micnaha ilaa hadda dowlad oo maaragtay oo hormartay, dowlad waa jirtaa, laakiin hormartay ama weli ma hormarin.
Ma waxaa
Waddamada deriska ama waddamada kale sida ay systemkooda, ilaa hadda systemkaas annaga micnaha wuu nagu yaryahay.
Ma waxaa inkiraysaa wixii dhacay markii 1-da Luulyo loo dabaaldegayay, 26-ka Juun dabaaldegii dadka ay muujinayeen iyo sidoo kale sida dadka ay yacni inay mid yihiin u muujinayeen? Ma inkiri kartaa adiga intaas?
Ma inkira, maya.
Laakiin
Taariikh hore waaye taas, waa taariikh hore. Micnaha ani warka adi ani fuusta ii riixin miya? Fuustasa ii riixin ani. Micnaha waxaa waaye tan dhaqankeena, micnaha waxaa waaye waqtiga xornimada la qaatay aan ku dhahay, 26-ka Juun waxaa qaatay reer waqooyi aan ku dhahay, waa sax. 1-da Luulina waxaa qaadatay koonfurta, Talyaaniga ka qaateen, waa sax. Micnaha wax oo aan dafiraayo oo micnaha ma jiraan kuma dhihin aniga, way jiraan. Xornimo rafaadka micnaha 90-gaan ku dhahay, ani kuma dhihin 60-kii.
Laakiin ilaa hadda
Adi warka fiiri, maya, adi warka kala saar. Adi tan waa 60-kii aan xornimo qaadana lagu dhahay, tanna waa rafaadan aan noo bilowday 90-kii aan ku dhahay. Dhibaatada noo bilowta ilaa hadda haysato, qaxooti meel walba aan ku nahay annaga. Ma annagaa nasane dadkan ilaa hadda qaxooti waaye.
Rafaadkii inuu ilaa hadda jiro maxaa ku cadaynaysaa?
Rafaadka hadda jira ah maxaa ku caddaynaysaa? Oo hadda micnaha adiga waa iska indhitiraysaa miya? Oo annaga waddan hay emaan joognaa oo micnaha oo wax dhoofiyo, waxna loo keeno, shidaal u buqsan, horumar gaari, baawuro soo saaro, beerihii falanayo, beerihii wax ka soo saaraya maanahay annaga. Waxaa uma soo saarno wax oo dibadda nalooga keena. Hadda u badan 80% dibadda wax laga wada keenaa.
Rafaadkaas in ilaa hadda lagu jiro maxaa sabab waa, maxaas keeni kara?
Waxaa keeni karta micnaha isfahmi darada iyo waxaa keeni kara iimaan darada iyo iimaankaa iska baxay. Adi dadka micnaha iskuma kalsoono, waa la kala shakiyey, dadki waa isnaceen. Salaamu calaykum leeliskama dhaho, dad iswalaashanaya male.
Marka saas darteedaan u dhahay micnaha.
90-kii ilaa hadda ma jirtaa mar ay u dhoweed in dowladnimo ay bilaabato ama la hana qaado mar ay
Ma 6dii bilood oo maxaakiimta oo markaasaa ani kulley ma joogin, laakiin macaanteedii iyo waxeeda markaas dad badana aad u ammaanay lixdaas bilood micnaha oo Sheekh Shariif.
Dowladihii soo iskaga kala dambeeyey ee hadda.
Farmaajo okay u ahay. Xasan Sheekhna waa kana, waa hadda Farmaajo booskiisa uu ku bedelay soomaa, systemka sidii loo u socdaa. Xasan Sheekh, Farmaajo farqiga xoogaa u dhexeeya waa Farmaajo ciidan oo dhisay, maasha Allah, waa umale, laakiin Xasan wuxuu ka dhigay amni magaalada Muqdisho, seefuu ka dhigay taas, laakiin hadda weli.
Adiga haddaata waxaa dhahday rafaada ku jirnaa, haddana waxaa leedahay amni.
Adiga fiiri, ani fiiri, war 90-kii ilaa hadda waa ku jirnaa. Adi ma i fahmaysid weligaaba. Adi micnaa meel gaabana wax ka soo qabsanaysaa. Annaga waddankeena wax maa laga soo saaraa? Adaa ku su'aalaa. Wax la soo saaro la dhoofiy maan qabnaa annaga? Waxna loo keenana cunno la haysanaa bis ya.
Marka saasaa u
Ilaa al'aana gacan anaga gacan shisheeye la ilaa haddana hayso, iyadaana maalgeliso aa la leeyahay, moogtahay? Ilaa taas aan ka baxayno maba weli anaga Oo ku jirnaa ilaa micnaha annaga oo gacan shisheeye ayna saarantaho, annagaa wax idin siino, annagaa idin caawinona ay nagu hayaan, habarteeday ka tahay rafaadka ma bixin.
Rafaadkaa ku jirnaa. Waa gartay. Keen keen jeebka keen me aa ku jirtaa umalaynaa heestaada.
Haa, shaafto waa jirtaa. Haa, shaafto waa jirtaa. Ani ha ii riixin fuustadaas adi.
Shaaftada yaa laga qaadaa?
Shaafto anagaa laga qaadaa maxaa? Anagaana laga qaadaa maxaa?
Waa maxay shaaftada laga qaado?
Ya, shaafto waana laga qaadaa maxaa? Anaa cuno shaaftada, anaa cuno, haa.
Shaafta adiga aa cuntaa?
Anaa cuno, haa.
Yaa ka cuntaa?
Yaa ka cuna? Anaa iska cuno maxaa?
Shaafta adiga iska qaadaa, iska cuntaa?
Waxaan shaqaysto, haa.
Laakiin hadalkaaga si kale inaa u bedelaysa ma kula muuqataa?
Maxaa dhacay?
Hadalkaaga adiga horta heesta mar kale nagu soo celiyo heestaas.
Abu, heesta waa duubat, maxaa kala kartaa? Goormaa rafaad galne 90-kii lugooyadiina haysatee ilaa iyo justina, taas le waano.
Inta kalena?
Ilaa hadda inta kale maxaa waaye?
Qayb kale jirtay.
Qayb mid kastoo yimaadaba keen keen keen, canshuurta keen, noo baaqi.
Waa canshuura laga qaada, wax lagu celinaya.
Mid kastoo yimaadaan ku dhahay keen keen keen, canshuurta keen, noo baaqi, waa ku salaamaa no.
Ma jirto marka wax adi laguu soo celinaya, canshuura laga qaada, wax lagu soo celinaya.
Laakiin hadda ballanaan loo qaadana guddoomiyaha gobolka Banaadir ninka ay leeyihiin, ani weligay ma arkin asiga micnaha asigoo micnaha gobolkan haystana ma joogin, laakiin hadda marka ammaantiisa banaankan ka maqlay. Laakiin hadda wuxuu asi ku dhawaaqay hadduu ka dhabeeyo, annaga madaxweyneha u dooranayna Mungaab.
Ma kuu muuqataa inuu ka dhaweyn karo?
Aniga kolley waa ku oga wixii uu samey jiray wax saxsan way ahaayeen, sida oo waxqabadkiisa markuu maamulka gobolka ahay. Haddii uu arrintuu ku dhawaaqo ka dhabeeyaan ku dhahay, madaxweyneha u dooranayna.